Dhaawacyadii hadda degmooyinkan ugu dambeeyey labadan bilood oo dambe, dhaawacyadii dhaawacmay ilaa hadda isbitaaladii lagu daaweeyey boonooyinkooda waxaa loo soo daabacay ugaaska beesha Xawaadle loo soo daabacay, xataa way ka taakulay wayso dawladdu inay dhaawacyada ay u daaweyso. Marka waxaan ka sugaynaa ma jiraan annaga dawladda oo aan maanta ka sugaynaa. Annagu dawlad Soomaaliyeed oo cadaalad oo dhalataan sugaynaa maahe. Midda hadda jirto waxa aan ka sugayno ma jirto. Wixii annaga 8 bilood oo aan Shabaab la dagaalamayno, oon qabiil ahaan kula dagaalamayno, intaas aan ku dhiig baxayno, dhaawac iyo dhimasho intaas aan lahaynay, oo aan jeebkeena shidaal iyo raashiin iyo intaba aan ka gadanayni. Ugu dambeyntii dhaawacyadii bilooy labadan biloo ugu dambeysay, dhaawacyadii ay isbitaaladii rasuudkooda loo soo daabacay ugaaska beesha Xawaadle loo soo daabacay ee Xawaadle laga rabo, wax aan ka sugaynaa ma jiraan haba yaraatee. Waan kaa qaaday. Waxaan ku suganahay furmaha hore afaafka degmada Maxaas, gobolka Hiiraan. In laga reebo mudnaan oo u yeeshay, waayo hadda laba qabiiloo daacaduhu way noqon kartaa dawlad Soomaaliyeed, way noqon kartaa hadday daacad tahay. Marka waxaan u aragnaa annaga in sida hadda guddoomiyaha Mugaab oo kale iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kale iyo taliyaha hay-adda, sida wasiirka gaashaandhigga, waxaa hadda dagaalka hogaaminaya hadda intaas waa ugu waaweyn. Waxayna kasoo jeedaan laba beelood oo la yidhaha Habargidir iyo Abgaal. Marka inay dhulkooda xureystaan xaq bay uleeyihiin. Marka annagu matalaadna kuma haysano, annaguna awalba qabiil ahaanan Shabaabka isaga celinayna, waan iska celinaynaa. Marka waxaan sugaynaa dawlad Soomaaliyeed xilligay dhalato oo annaga garab naga siida cadowgan Al-Shabaab.
Waa gartay. Dabcan Maxaas iyo Moqokori waxay istaraatiiji ahaan muhiim u yihiin amniga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba, maadaama ay isku xiraan labada gobol. Marka dowladdu xitaa ma arki weyse baa is leedahay muhiimadda amni ahaan ay magaalooyinkan iyo deegaanada kale ku xiran u leeyihiin Shabeellada Dhexda la rabo in la xoreeyo?
Uma muuqato. Meesha kaliya ee laga xurey karaa Soomaaliya oo dhan, ama Galgaduud ha noqoto ama Shabeellada Dhexe ha noqoto, meesha keliya oo laga xurey karaa Hiiraan waa. Laakiin dawladda uma muuqato, waayo 8 bilood ayaa qabiilkanu ka dagaalamayeen, qabiilku ka dagaalamayeen Hiiraan, intaasna garab kama aysan helin dawladda. Ugu dambeyntii hadda dhaawacyadii hadda degmooyinkan ugu dambeeyey labadan bilood oo dambe, dhaawacyadii dhaawacmay ilaa hadda isbitaaladii lagu daaweeyey boonooyinkooda waxaa loo soo daabacay ugaaska beesha Xawaadle loo soo daabacay, xataa way ka taakulay wayso dawladdu inay dhaawacyada ay u daaweyso. Marka waxaan ka sugaynaa ma jiraan annaga dawladda oo aan maanta ka sugaynaa.
Marka dhaawacyadiina xitaa idinka ayaa daweysanaya?
Dhaawacyada xataa jeebkeena waa haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa sida tan keenaya, sidan maxay ku dhacday in magaalooyinkii waaweynaa ee Shabaabku qabsadeen ee Hiiraan in dowladdu xitaa abaabul wax u dhow xitaa aad ka weydaan, maxay ku dhacday marka?
Waan fahmi laanaaba, waayo hadda annaga hadda Hiiraan oo kale stateka waa ka tirsan yahay la yidhi, qalinkiisa waxaa haysta nin Abgaalaha haysto, madaxweynaha ayay walaala yihiin. Marka uma soo jeediyo, welina fuusto shidaala kuma kaalmaynin 8 bilood oo dagaalku ka socday, 3dii sanoo dagaalku ka socday fuusto shidaala kuma kaalmaynin.
Waa Cali Guudlaawe.
Waa Cali Guudlaawe. Marka maadaama ciddaanu aysan qalin haysan, dawladdana aysan matalaad ku lahayn dawladda dhexo, xildhibaanadii ugu duray dawladdana ay danahooda ay ka dhex raadsanayeen oo nin xaflad dhiganaya ay u sacabtumayeen, kolley waxaan sugaynaa dawladda cadaalada oo dhalataan sugaynaa. Kama sugayno tan hadda inay dhul ay noo xurayso ama ay cadow garab naga siiso, kama sugayno.
Marka xilligan dowladda muduxleedkeeda gabaabsi yahay, rajadaasi idinkuma jirto?
Maya, rajada nooguma jirtoba dawladda hadda jirta inaan anagu aan garab ka helno, rajada nooguma jirto, waktigeedaaba iska dhowba. Marka waxaan sugaynaa dawladda cadaalada oo dhalataan sugaynaa, insha Allah hadii Alla yidhaaho.
Dabcan haddii dagaalkan Shabaab iminka loogaga dhawaaqay Shabeellada Dhexe uu ka dhaboobo oo meelaha ay qabsadeen sida Aadan Yabaal oo deris balla ah Hiiraan, Haddii laga soo saaro Alkowthar, Daarunicma, Cadaan Lixey, Ceel Baraf, Ceel Cali, Masjid Cali Guduud iyo meelaha kale ee badan aan la koobi karin oo ururku galeen bilihii ugu dambeeyey, ma waxay ka dhigan tahay shabaabka dhulkaasi ka soo baxo inay wajihi karaan Hiiraan?
Way wajahayiinba intaba. Waxaa lagu soo riixi hayaa waa Hiiraan inuu shabaabku dhankan uu soo maro waaye, oo markii gobolladaas laga soo saaro waxaa gadaal looga soo riixaya waa in dhinacan Hiiraan uu isku soo cugsado oo Hiiraan qabsado leh waaye. Ma ahane in shabaab Soomaaliya laga xureeya ma aha dantooda. Waxaan u aragnaa cadowtinimo dawladdu ay u qabto beeshaan Xawaadle ay u qabtaan u aragnaa, maahane xureyn uma aragno, shabaab uma aragno.
Waa gartay. Idinka dhexdiina wax abaabul ahaad wadaan miyaa jira?
Abaabul waan wadnaa, ha, abaabul weligeynaba waa abaabulnayna. Annagu dadkeenu waa dad qoryahooda haysta, cadowgaan la dagaalama, haddana difaac ku jiro. Marka dad haddaan kadib la abaabula ma jiro, waa dad iska abaabulan oo hubkooda haysta wa.
Waa gartay. Maadaamaad tiri haddii dagaalka shabaab ay Shabeellada Dhexe dowladdu keliya diiradda saarto, shabaabku waxay usoo weecan karaan dhanka Hiiraan oo deegaanadii ay qabsadeen ayay kusii kordhi karaan. Marka taageeradii dowladda aad ka rajeen laheedeen haddaad weydeen, haddana waa in aadan ku dhib lahayn, ku dhib yareen waxaa idinkaga imaanaya dhanka Shabeellada Dhexe oo caqabad kale ayayba dowladda idinku biirisay. Warkaadu ma sidaasuu noqonayaa?
Maya, saasuu noqonayaa, haa.
Waa gartay. Madax baa jirta oo dowladdu ka tirsan oo ka soo jeeda beeshan degta bariga Hiiraan, hadday yihiin rag xildhibaano ah, hadday yihiin wasiiro, mas-uuliyiin kale, rag kaleoo madaxweyne ku-xigeenka ah ee Jubbaland, aan iraahday Hirshabelle ayaa jira oo madaxweyne ku-xigeenka oo kale, Dabageyd iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi oo dhan hadday isku tageen warkoodii wax ma goyn waaye?
Horta sida xildhibaanadoo kale hadda waaba kuwaan oo dad xaflada dhiganaya xilli dadkooda ay dhiigbaxayeen, xabad ku jiraan, dad xaflada dhiganaya u sacabtumaan oo waa bad aragtaba, waa malayna mediaha waa ku aragtay.
Si fiican.
Sida hadda madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo kale, madaxweyne ku-xigeenku qalin ma laha, saxiixna ma laha.
Haya.
Saxiixa waxa haysta ninkan odaga Cali Guudlaawe waa haysta. Cali Guudlaawana ciddaana inuu hal maalin uu ka taag fuusto shidaal xataa kuma taagay.
Waaya.
Marka dee xukuumad kalena ma jirto hadda oo hadda annaga federaalka nugu matashaa ma jirto. Marka waxaan sugaynaa anagu dawlad Soomaaliyeed oo cadaalad oo dhalataan sugaynaa maahe. Midda hadda jirto waxa aan ka sugayno ma jirto. Wixii annaga 8 bilood oo aan shabaab la dagaalamayno, on qabiil ahaan kula dagaalamayno, intaas aan ku dhiig baxayno, dhaawac iyo dhimasho intaas aan lahaynay, oo aan jeebkeena shidaal iyo raashiin iyo intaba aan ka gadanayni. Ugu dambayntii dhaawacyadii bilooy labadan bilo ugu dambaysay, dhaawacyadii ay isbitaaladii rasuudkooda loo soo daabacay, ugaaska beesha Xawaadle loo soo daabacay ee Xawaadle laga rabo, wax aan ka sugaynaa ma jiraan haba yaraatee.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta aragti siyaasadeed oo kala fog oo dhinaca madaxda Hirshabelle iyo bulshadan degta ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka bariga, oo in muddo ah soo socotay oo ilaa iyo siyaasiyiin waaweyn oo rag wasiiro soo noqday dowladda federaalku ay qayb ka qabaan aragtida nooca oo lagu kala didsan yahay maamulkan Hirshabelle. Marka madaxweyne Cali Guudlaawe, maadaama awooddiisa mararka qaar gaari weydo dhanka Hiiraan oo uusan xitaa booqan karin magaalada Beledweyne oo marar badan loo diiday, ma laga yaabi karaa arrimahaasi oo kale oo soo jiitamayey, cadifad ka dhalatay iyo sidoo kale cara ka dhalatay arrintan aan ku eedeynayso inay qayb ka noqon karto inaanay fuusta shidaal idinku taageerin?
Ma daciifnimo waaye. Waxa daciifnimo ah inaad aad ilmahaada la tirsato, horta waa daciifnimo. Markii aad mas-uul tahay wax walba dadka aad kala kulmi kartaa, laakiin inaad markaas aad caqabad ku noqoto oo aad ka cadgoosato maaha, mas-uuliyadda kuma jirto. Marka waa daciifnimo oo u dhashay ahayso.
Waa gartay. Marka way dhici karaysaa, laakiin soo maaha waxaasi inay qayb ka noqon karaan?
Waxaa dham oo hadda ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa midka Hirshabelle waxa ay ciddan ay madaxa lugta uga hayaan inay ladaan ay raalliga uga yihiin Maxaa Cali Guudlaawe loola diriraale waaba oo macnaha caasimadii iyo madaxweynihii waxaa isku darsaday beeshaasaa isku darsatay oo gobolkaasaa isku darsaday. Waxay dadku tabanayeen waa intaas. Madaxweynaha Soomaaliya xilkii markuu ka dhammaaday, waktigiisii markuu dhammaaday 4tii sano, wuxuu ugu daray hal sano sharci darraa ugu daray. Intaas marka qabyaalada u geynaysa madaxweynaha dhamo Soomaaliya. Marka waxaan sugaynaa cadaaladaan sugaynaa anagoo insha Allah haddii Alla huraa.
Mustaqbalka gobolka Hiiraan muxuu noqonayaa?
Mustaqbalka gobolka Hiiraan mustaqbal fiican uu tagaa insha Allah.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxa aan ku baaqaya in ummaddan reer Hiiraan inay ayagu isgarabsadaan ee cadowga iska celiyaan.
Oo aysan gacan kale iyo cid kale u dhag raaricin.
Cid kale isku halaynaan ma jirto, inay Ilaahay aaminaan, cadowgana iska celiyaan, aaminaan cadow.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.